Feminism group iyo gender iyo kuwa sex ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhami. Laakiin ma rights baa? Nin baa nin u tegaya ayaa human rights ka mid ah. Waxay yidhaahdaan awal maraaxil takhriib bay yidhahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan. Halka laga bilaabo bay yidhaahdeen burburinta ummaduhu, awal maraaxil takhriib huwa ifsaad alakhlaaq bay yidhahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ah ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo. First stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo oo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sex ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhami waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Waa jirtaa, bini aadamku ma aqbalo bifitratihi in la yidhahdo xuma samee, ma aqbalo, laakiin xumaa shaadh baa la huwiyaa. Aadam Ibliis kuma odhanin geedkan cun aad dambaabtide. Muxuu ku yidhi? Shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa baan ku tusaya. Geed markaad cunto shajarat alkhuldiga, adiga waxaa lagu odhanayaa waa xuquuqda dumarka iyo waa xuquuqda carruurta iyo wax xuquuqoo la sheegaya ma jiro. Xaggaasay ku dulman yihiin. Xuquuqi meeshan ma taallo ee waxa weeyaan waa fasaadinta dumarka iyo fasaadinta carruurta iyo fasaadinta ummadda ayaa asala. Laakiin shaadhka sare ee la huwinayaa wuxuu yahay maxay? Erey aanad ka didaynin oo ah xuquuq, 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 rights. Marka laga warramo waxaad is leedahay dee waa wax macquula, laba saddex midhoo logicana la sheego. Laakiin ma rights baa? Nin baa nin u tegaya ayaa human rights ka mid ah, qof baa la bedelayaabaa human rights ka mid ah. Yacni wax badan baa laynoo sheegayaa, laakiin waxa kan laynoogu sheegaya.